Maanta ujeedaan ololihii isxilqaan ee dhanka nadaafadda oo baryahanba noo socday ayaa dardargelintiisii maanta sii wadnaa oo degmadan Xamar Jajab muxuu ahaa aan ka wadnaa. Ujeeddadana waxay tahay degmo walba, waax walba, laan walba inay isku tashato, hawshaanna aan maamulkii daadejinno. Waa ujeeddaan haweenka Soomaaliyeed sida ay heeganka ugu yihiin, ay diyaarka ugu yihiin, si isxilqaannimo ahna ay waddooyinka inay u nadiifiyaan u soo istaageen. Annagana dhammaanteen waxaana laga rabaa, waajibna wada saaran waayo. Nadaafaddu waa iimaamka barkiis, waa diinteena Islaamkana waxay maaragtay waajib ka yeeshay qof walbaba inta maaragtay nadaafaddiisu ay leegtahay inuu iimaamkiisana. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ololaha nadaafadda waa olole oo dheer oo aan rabno inaan nadaafaddii, caafimaadkii bulshadii, caasimadda ay noqoto bulsho runtii caafimaad qabta. Sida keliya ku noqon kartana waxay tahay qof walbo oo kaalintiisa ka qaato. Waxaan rabnaa ganacsatada, siiba ganacsatada ku ganacsata waddooyinka, kama aqbali doonno inay qashin hareerahooda yaallo, inay ku soo daadiyaan, inay waxba ka qaban waayaan. Waxaa laga rabaa inay bixiyaan dhaqaalihii nadaafadda. Waxaa la rabaa inay kaalintooda ka qaataan, si isxilqaan uga shaqeeyaan. Shacabkana sidoo kale waa ujeedaan. Maanta waxaa kaloo iyadana halkan ka socoto nadaafaddii bulaacadaha oo iyadana dhinac socotay, oo aan rabno roobabka markuu da'o waddooyinka inay noqdaan waddooyin bulaacadooda nadiif yahay. Bulaacaddii aad u jeedeen, godkii 13 qofaa gudahaas ku jiray saacaddan aan hadlayno oo ka shaqaynaya sidii carradii wasaqdii gashay looga soo qaadi lahaa, si roobabka dambe imaado aysan biyaha nooga fadhiisan waddooyinka. Hawshan waa hawl ballaaran. Annaga waxaan ballan qaadnay maamulka shacabka inaan noqonno, caasimaddaana ay la tartanta caasimadaha adduunka. Sida keliya ku noqon karta waxay tahay iyadoo qof walba kaalintiis ka qaato. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii bulshadana gaarsiisa barnaamijkaas xilqaanna hormuudka ah, fahamsanna in arrimaha muhiimka u ah bulshada ay tahay adeegyadii asaasiga oo ka mid tahay nadaafaddii. Waxaan rabnaa qof walbana inuu kaalintiisa ka qaato. Waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaan wax ku wadno, aan ku wadno magaaladan oo nadiifa oo bersamaadkii oo kale noqotay caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.